Shacab iyo maleeshiyaad joogay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay bililiqaysteen hubkii ugu badnaa ee dhanka Itoobiya laga soo geliyay deegaanada Galmudug kadib markii ay jidka u istaageen, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Saddex gaari oo nooca xamuulka qaada ayaa lagu waday hubkaasi, waxaana laga keenay gudaha Itoobiya. Si rasmi ahna looma oga cidda iska leh hubkaasi, balse xogo hoose oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo iibsadeen siyaasiyiin reer Galmudug ah oo ay doonayeen in ay geeyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ay dhowaantan ay ka dhaceyso doorashada maamulka Galmudug. Inkastoo ilaa iyo haatan aysan banaanka is soo dhigin, balse raggii hubkaasi lahaa ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen dhowr guruub oo hal mar ku heshiiyey iibsashada hubkaasi. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaybta Galmudug ayaa hubkaasi u diray ciidamo kasoo gudbiya deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb ilaa iyo xuduud beenaadka, balse maleeshiyaadka oo aad u hubeysnaa ayaa u galay duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal looga itaal roonaaday ciidankii galbinayay hubkaasi. 17 qofood oo u badnaa NISA ayaa dagaalkaasi ku geeriyootay, kuwaasi oo qaarkood saraakiil ay ku jiraan. Ilaa iyo haddana wax war ah kama soo bixin maamulka Galmudug. Dhanka kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta u galeen maleeshiyaadka hubkaasi qaatay, isagoona ilaa iyo hadda u afduuba maleeshiyaadka. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal oo goordhow khadka telefoonka iigu warramay ayaan wax ka weydiiyey xaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoo iiga warramay sida xaaladdu hadda tahay iyo qorshaha uga degsan hubkaasi.
Meel la yidhaahdo Shiila Madow waxaa naloo sheegay oo naloo xaqiijinaya in baabuur qabaala ah, nooca qabaalada la yidhaahdo ama baabuurta waaweyn oo qurmoorada ah oo isjiida ama tareelada loo yaqaano, in laba baabuur oo kamid ihi ay niman maleeshiyaana ay dhexda u galeen, sidaasna ay keentay dhimasho iyo dhaawac. Baabuurtaas markii hore waxaa lagu sheegay oo lagu xaqiijiyey inay sidaan anteenooyin iyo qalabyo yaryar oo fudud. Baabuurtaasi dadka deegaankaahi tuhumay qabeen. Tuhumadaas dadka deegaankaahi ay qabeen ayaa waxay keentay in niman maleeshiyaani baabuurta hor istaagaan. Maleeshiyaadkii baabuurta xogta meelay ka heleen lama yaqaano. Isla markaasna baabuurtaasi ay gacanka hadal halkaa ka dhacay ay suurta gashay baabuurtaas qaar kamid ihi inay maleeshiyaadku la
Marka iminka hadda ma xaqiijinaysa in baabuurkaas hub saaray? Cabaarka horna waxay sheegtay in atiinooyin wax saarayeen. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa xaqiijinaya in baabuurtan hub ay saarnaayeen. Hadda ma waxaa noo xaqiijin kartaa baabuurtaas meesha ay ku sugan yihiin? Maxaa tallaabooyin xiga aa samey doonta hadii Ilaahay?
Arrintaas waa xaqiijinaynaa arrin baabuurtaas inay hub saaran yihiin, hubkiina Caabudwaaq iyo deegaamada maleeshiyaadku ay joogeen oo ay ka yimaadeen bay gaarsiiyeen. Hubkaasuna waa jiraa. Waxaanu weli baaritaan aanu ku jirno ka hay-ad Galmudug ahaan, baaritaan aanu ku jirnaa. Waxaan ogaanaynaa xogta hubkaas iyo ciddii lahayd iyo meeshii uu ka yimid ayaanu maaragtay ku raad joognaa. Waxaana furnay baaritaan.
Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, warbaahinta Risaala, Dhuusamareeb.